Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii, waa barnaamijkeena cusub ee la yidhaahdo Dhalinta Jiilka Maanta ama Jiilka Maanta. Barnaamijka waxaa qayb inagala dhalinyaro Soomaaliyeed oo kala joogta dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, ha u badnaadeen dalka gudihiisa. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti inoogu ah Professor Ismaaciil Cabdisalaan Ismaaciil Xaaji Ismaaciil oo ku sugan, Cabdisalaan Xaaji Ismaaciil oo ku sugan isagoo dalka Maraykanka, isla markaana ka ahaa in badan dadka u howlan amase aad iyo aad ugu raataagan arrimaha badda. Qadiyadda maanta barnaamijka aynu kaga hadli doono, isla markaana aynu ku qaada dhigi doono, waxay noqon doontaa arrimaha badda ee dalkeena hooyo oo berihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka taagnaayeen arrimo muran ay dalka Kenya ay gelisay qaybo kamid ah badda. Marka wuxuu noqon doonaa doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku yeelan karaan waaqica jira ee dalka, badda iyo ilaalinta xuduudaha. Sidoo kale daawashana qiimaha leh iyo sida guud ee danta guud ee ka dhexaysa Soomaaliya oo dhan dadku ay joogaan oo ay dunidoo dhan ay ka joogaan. Marka daawashana qiimaha leh, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad maqlasaan. Kusoo dhawaada barnaamijka. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan idila wadaago wararkii ugu dambeeyey dabcan ilaa hadda aynu ka hayno arrimaha badda ama arrinta dacwadda. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Soomaaliya Khadar Maxamed Guuleed Mahdi ayaa waxay gaadheen magaalada The Hague maanta subaxnimadii hore, ayagoo halkaasi kaga qayb gelaya ama u tegey inay ka qayb galaan dhegeysiga dacwadda iyo sidoo kale maadaama ay dowladdu ay wafdi heer saraa u dirtay. Sidoo kale waxaa jira khubro kala duwan oo dalka Soomaaliya ka tirsan oo ka kala yimid magaalooyinka New York, magaalooyinka Geneva, Xamar ama Muqdisho iyo meelo kale, oo dad khubro ah oo arrimaha shuruucda diblomaasiyadda iyo aad u yaqaana, dabcan arrimaha noocaas oo dhan aad u yaqaana. Dadkaasi waxa ay halkaasi u tageen in ay geed fadhi noqdaan, dadka qaarkoodna ay furinta galaan. Geed fadhigu waa dadka marba talada laguma soo noqonayo, waxyaalaha dibadda laga shaqeynayo qabanaya. Tusaale ahaan dadka xukaamta meesha joogta oo 15 dal ka socda, dad iyagaas waxay u baahan yihiin in dalalkoodii kulamo joogta lala sameeyo oo lagala hadlo arrimaha, ama discussionka uu noqdo mid yacni mar walba arrinta badda in lagala hadlo, in ay cadaalad sameeyaan, inay arrinta badda ay Soomaali leedahay inay qanaaco sameeyaan. Marka dowladdu wafti heer saraa bay halkaasi u dirtay. Dadkaasi waxaan ka xusi karnaa safiirka Soomaaliya u jooga dalka Maraykanka, Qaramada Midoobey, golaha andhaha u jooga golaha guud ee Qaramada Midoobey magaalada New York, Abukar Baale, iyo wafti uu wato. Sidoo kale waxaa kamid ah xubno kale iyaguna ka tegey magaalooyinka waaweyn ee dalalka adduunka, qareeno kale oo iyaguna iskood isku abaabulay, dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale rajeynayna marka doorka dadka Soomaaliyeed iyaguna inay maanta ay qaataan inay tahay mid muhiima. Waxaan sidoo kale rajeynaynaa in uu inagu soo biiro ra-iisul wasaare ku-xigeenku, sidaan rajeynayno haddii uu waqti inoo helo. 100% ma ballan qaadi karno, laakiin waa runtii waa ku raataaganahay. Dhammaantiin waxaan jeclahay inaad soo dhawaataan si kasta iyo meel kasta, si kasta noo maqlasaan. Waxaan rabaa marka inaan ku bilaabo Professor Ismaaciil Cabdisalaam Ismaaciil Cabdisalaam. Arrinta hadda inaad maqlaysaan rajeynayaa. Arrinta badda in badan baad la socotay oo qadiyadda badda in badan baad la socotay ama ha noqoto.
Maqlaa, laakiin waa iga gogo'aya.
May maqlaysaa, Cabdisalaam, hadda?
My internet connection is unstable today. I don't know why.
Waa kaaga marka internetkaaga weeyaan malanaya. Anigu si wacan baan kuu maqlaa, anagu si wacan baan kuu maqalaa, si wacan baan kuu maqlaa anagu si fiican. Hadda may maqlaysaa?
Ha, waan ku maqlaa, laakiin wuu googo'aya, mar buu googo'aya. Wuxuuna soo qorayaa "internet unstable" buu leeyahay maaragta.
Waa ka xumahay cilad internet adoo Maraykan jooga inay kugu dhacdo.
Internetka.
Dhima laha, laakiin anigu si wacan baan kuu maqalaa, codkaagu wuu fiican yahay runtii. Marka haddaad imaqlaysid, arrinta waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiino. Bal dib in yar waxaad noogu celisaa, annagu maadaama si wacan kuu maqlano, arrinta badda Kenya halkee bay soo martay, marxaladihii ay soo martay, bal noo soo koob.
Marka assalaamu calaykum dhammaantiin kulligiin meelaad joogtaan. Marka waxa weeyaan dacwadda waxay bilaabatay 2014kii, laakiin waxaan akhriyayey buugga ay qortay dowladda la yidhaahdo Kenya. Ma u jeedaan buuggaas? Waa dacwadoodii oo dhan se u dhan tahay. Buuggaasuu ku kooban yahay. Waxaan ka soo daabacay oo aad ka arki kartaan buuggaa dhan, waa dhowrka boqol oo 400 page ah.
Website-ka Maxkamadda Adduunka waa documentiga ay gudbisay ee officialka ahaa. Marka waxaan ku wada hadlaynaa maxay qoratay, ilaan iyadu dhulka ma laha, badda ma laha. Maxay qoratay? Waxay qoratay halkaasay ku cad yihiin. Inayn lahayna waa indirect, way wada muujinaysaa documentigeeda ku jira oo de hadda online aad ku akhrin kartaan ama print garayn kartaanba. Waxaa ku qoran, waxay leeyihiin dacwaddan waxaa gudbiyey Soomaaliya, annaku lugmaanan lahayn, waan uun ku khasbanaanay inaan aqballo bay leeyihiin, maadaama Soomaaliya ay gudbisay. Waa afka ay ku hadlaysay Kenya. Talabaad, waxay kaloo dhahaysaa Memorandum of Understanding 2009 waa ka ay ku dhegan tahay, isagana maanan lug maanan ku lahayn, oo isagana meeshu ku qoran yahay oo Heeg buu yaallaa. Waxaan iska sheegnaa qof uu qoray private maaha. Marka waxay leeyihiin dacwaddaasna waxaa memorandum understanding waxaa soo diyaariyey Soomaaliya, Norway iyo Cabdulla Waliid, ninkii United Nationka wakiilka ka ahaa, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Mauritanianka ahaa. Saddexaas baa soo diyaariyey, waa naloo yeedhay, waxaa nala weydiiyey inaan ogolaano bay ku leeyihiin. Bal hadda fiiriya, waa memorandum understanding 2009kii oo hadda ay qiilkan ay leeyihiin, waayo xilligaa ka hor maba ay jirinin whatsoever, wax ay ku sheegan karaan ma usan jirinin. Ay kaliya ay bad ku soo sheegteen waxay ahayd markii baalkaa la diyaarinayay. Baalkaana 2009kii maahin, wuu ka horreeyey. Wuxuu bilaabmay 2005kii buu bilaabmay. 2004kii October waxaa lagu soo doortay dowladdii u horreysay ee Cabdulqaasim iyo Carte kadib ba waxaa lagu soo doortay meesha la yidhaahdo Mbagathi ee Kenya. Markii la doortay, waxa dowladda loo dhisaayey, waxa loo dhawacay oo loo socday oo dhan waxay ahayd khayraadka Soomaaliya in la qabsado. Horta waa inaynu taa inu garanaa, dhalinyarada waa inaynu taa garanaa. Waxaa loo sameynaya Soomaali dowlad in laga dhiso ma ahayn, waxay ahayd in khayraadka dalka la boobo oo la qaybsado. Waxa wadayna Kenya iyo Etoobiya ma ahayn, waxaa ahayd dowlado waaweyn madaxdooda iyo shirkado caalami ayay ahaayeen. Kenya iyo Soomaaliya ciidankooda inay xafiisyo ka furtaan oo halkaa ugu dhowaadaan, falaadkii ugu dhowaado, micnuhu saasuu ahaa. Marka ilaa maaragtay shirarkii hore ee Soomaalida loogu qaban jiray meesha la yidhahdo Addis Ababa iyo meelaha Etoobiya oo 93gii soo bilaabmay, 15 jahood ay ku shiri jireen. Toddoba shir markay fashileen oo Etoobiya ay waday danahoodana ay ku wadatay oo heshiin waayeen, waa tii la isugu tegey maaragtay Carta oo Ismaaciil Cumar Geelle uu qabanqaabiyey. Markuu Ismaaciil Cumar Geelle qabanqaabiyey, international community outside ayay ka ahaayeen. Marka Etoobiya laga reebo, international outside ayay ka ahaayeen. Marka laga reebo Etoobiya oo lug ku lahayd oo 4.5 kii balabala wax kan u hoosgelinaysa, waayo dowladda Jabuuti lugood bay ku leedahay maarata ay ku lahayd. Marka dowladdii halka Carta laga soo doortay oo Xamar tagtay waxay ahayd oo 2000kii ahayd ilaa 2004kii, waxay ahayd kuwa bannaanka iska dhigay wax la faragelin shisheeye. Marka Kenya lagu soo dooranay 2004kii, waxay sameeyeen qoladii Carta ee Xamar joogtay geed baa lagu xidhay si aynu soo gelin, waayo waxay ahayd rag wasiirre ka ahaa dowladdii kacaanka. Cabdulqaasim 14 jeer sano ayuu wasiir ka ahaa, toddoba mise lix wasaaradood buu wasiir ka soo noqday, saddex prime minister buu yeeshay. Saddex prime minister dowladdaas ay bay wasiirre isla soo ahaayeen. Waxay ahaayeen dalka ha burburo, laakiin rag wasiiraa oo doonay dalkooda inuu soo noqdo bay ahaayeen oo aan lug ku lahayn burburka. Markii horena lug kuma lahayn, markii dambe lug kuma lahayn. Marka Xasan Abshir waa nimankaasay ahaayeen, nimankii saddex iyo labaa dhinta, Allah naxariisto, mid waa nool yahay. Marka si nimanka in geed lagu xidho, sidaas baa dowladda oo international community reeg sheeganaya oo safaaradaha ahi oo dowladaha ajnabiga ku xidhan ay soo galeen. Hadal baan maqlayaa Cali Cumara. Marka markii
Hadalka nimankaana baxaya naga.
Markii la dhisay, markii dowladda 2004kii la dhisay baa la bilaabay ololaha sidee baddaa Soomaaliya loo qabsadaa baa la bilaabay. 2005kii dowladdii Cabdullaahi waxay timi Jawhar bay timi, jaa qoritaankii iyo wixii ololihii waa socday. Ee Baydhabuu tegey 2005kii dhammaadkiisii, waa la horgeeyey. Waxaa la yidhi waxaas waxaan waxba kama aqaanin, bal hadda Xamar baa noo dirayna, dowladda Xamar geyna. Waa laga sii socday, Xamar baa la tegey 2006kii baa dhammaadkiisii agto December 28kii waata galeen. May 2009kii, I mean 2006 ay idhaahdo, safaaradda Etoobiya Xamar laga furay. Marka markiiba waxaa la bilaabay ciidamada Etoobiya ku jiray oo aan ahayn United Nationka ama IGAD midda iyo UN-ka ama African Unionka mid aan mandate ka haysan. Kuwii Kenya gadaal bay kasoo geli doonaan oo mar damba la isticmaali doonaa. Marka, by the way, markii wixii mataqaanaa Cabdullaahi Sulwaatuu diiday, dabeedna waa tii la eriyey oo la yidhi na dhaaf. Sheekh Shariif baa la keenay. Sheekh Shariif markii la keenay, waxaa Jawhar waxaa lagu doortay magaalada la yidhaahdo Jabuuti January 31-deedii 2009. Intaas si fiican u dhegeysta. Waxaan oo dhan waa documentary, halkanay ku qoran yihiin, halkanay ku qoran yihiin. Markaa si fiican u dhegeysta. January 31-deedii 2009kii dowladdii waxaa la doortay madaxweyne Shariif baa la doortay, Carta lagu doortay meesha la Jabuuti. Wuxuu magacaabay isla bishii ku xigtay 13-keedii prime ministerkii Cumar Cabdirashiid. 22-dii February waxaa la dhaariyey oo Jabuuti lagu dhaariyey dowladdii Cumar Cabdirashiid. Marka waxay u soo guureen Muqdishoy. Markaa u soo guureen markii dowladdii la dhaariyey, markiiba Nairobi waxaa ka socday oon madaxweynaha iyo dowladda ogeyn shirkii oo memorandum of understandingii lagu propose garaynayay. Halkanay ku qoran tahay, halkanay ku qoran tahay, oo Kenya ayaa dacwadda ku soo darsatay. Hadda waa markii dowladdu Xamar timiba, xagga Nairobi waxaa ka socda shirkaasaa ka socda. Soomaalida waxa jaraa'idku ama pressku maanta ay weydiiyaan maaqa wuxuu Sheekh Shariif ku jawaabi lahaa. Waa Professor Ibi oo wasiirka gaadiid badda iyo dekedaha iyo khayraadka badda ahaa, ra'iisul wasaare ku-xigeen ahaa, iyo Norway iyo Kenya baa shirku u socday. Waa March 10-keediiba, 2 wiig gudaheed baa dowladduba dhisan tahayba, oo maalintii la dhaariyay ilaa maanta waa 2 wiigba, oo labadaa wiig waa soo guritaankoodii intay Xamar yimaadeenba gebigeediba. Marka bahalkaasaa loo saxeexay oo kadibna baarlamaankii diiday baa Kenya ku dhegan tahay. Oo maanta wax documentiga kaa ku yaalla haddii aad eegto, imse jeer ay memorandum understanding ay qorayaan, boqolaal jeer ka badan, oo leeyihiin kan baanu ku heshiinay, saanaanu yeelay, caynkan baanu yeelay. Wax kaysoo kala haystaan ma laha. Baddanina hore uma sheegan jirin, dhulkana maba lahaba, baddana may laha, innakaa iska leh. Haddii maxkamaddan maanta la joogo la tegayo 15-ka, haddii lasoo qaado waxaas oo dhan, waxa weeyaan waa dhul Soomaaliyeed, waa bad Soomaaliyeed. Kiiskii Soomaaliya ku guulaysanaysaa haddayan jirin wax kaleeto oo gadaal laga soo abaabulay. Haddayan jirin, Kenya waxba meesha uma yaal. Horena way u sheegtay oo waxay tiri dacwadda annaka waxba nooma yaalaan maxkamadda, waxaanu doonaynaa bannaanka in lagu xalliyo, lagu wada hadlo. IGAD bay u tagtay, African Unionka u tagtay, golaha Yurub bay u tagtay, United Nationka u tagtay, America u tagtay, British Britain bay u tagtay. Intaasoo qolo ayay soo wada martay, mataqaana ay soo wada martay.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay, Cabdisalaan, waa aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabnaa intaynaan su-aalaha aynan gelin inaan sidoo kale isweydiino Kenya. Waa aragnaa inay dhulkan iyo baddanba ay doonayso. Dhulka qayb hore horey bay u haysteen oo dee muquun ahaan ay u haysteen, haddana ay baddii ay doonayso. Marka bal intaynaan su-aalaha aynaan weydiin, Cabdisalaan ow, waxaan rabaa su-aal kale inaan ku weydiiyo adoo soo koobaya, waqtigo aad cidhiidhina waa dadku aad u badan. Waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya dacwadda badda iyo shirkadda la yidhahdo Soma Oil?
Shirkadda dacwadda waxaa iska leh ama waxaa keensaday oo soo qortay shirkadda Soma Oil and Gas baa soo qoratay. Gabeed documenti ahaan ba iyadaa ula timi, waayo markii la qorayey golaha wasiirada looma geyn, golaha dowladda baarlamaanka lama horgeyn, waayo national bay ahayd. Waa uu la qoray, madaxweyne waraqad buu qoray, wuxuu gudbiyey Belgium. Safiirka Belgium inoo gooyaya baa dacwadda u gudbiyey, iyo ka qoraalahaan ugu gudbiyey, maarata ugu gudbiyey. Marka waxa weeyaan Soma Oil baa wadatay. Soma Oilna dee waxaa iskale madaxweynihii markaa jiray ee Maraykanka, waa Obama, prime ministerkii xiliyadaa jiray oo ahaa Ingiriiska waa David Cameron, iyo nin u maalgeliyey oo Ruusha oo bilyaneer ah oo George la yidhaahdo baa mataqaana bahashan iska lahaa oo Soma soo dhistay. Marka waxa watay ilaa Soma waa Soma Oil, waa gaaskii Soomaaliya weeye. Nimankaas baana iska lahaa. Maadaama nimankaas ay soo dhisteen oo ay 2013kii Abriil 26kii London lagu soo dhisay, shirkii London Soomaalida lagu qabtay ee shirkii labaad ee London Somali Conference loo bixiyey, waa tii saddex shir London lagu qabtay.
2012kii Abril, February 23kii Sheekh Shariif baa madaxweynaha. 2013kii May 7 waxaa madaxweynaha mataqaanaa Xasan Sheekh. 2017kii May 12 waxaa madaxweynaha ninka la yidhaahdo maaragtay Farmaajo. Saddexdaa shirba waxaa loo qabanayay sidii Soomaaliya loo qabsan lahaa. Waa shirkaddu ayadaa waxaan iyadaa abaabulaysay. Intaasaana dhisay. Waxay dhiseen saddex shirkadood oo kale bay dhiseen. Waxay dhiseen Soma Management, waxay dhiseen Soma Exploration oo Soma Oil bannaanka ka ah, waxay dhiseen Soma Fish Guard Limited bay dhiseen. Afartaas shirkadood oo London lagu soo dhisay, shirkaa London lagu qabtay oo Soma Oil madaxda u tahay oo ra-iisul wasaaraha Ingiriis guddoomiyaha u yahay ayaa mat ahaa kii markaasuu ahaa. Hadda waa ka iscasilay, arrimaanu isu casilay, ogaadaya. Arrimaanu isu casilay markay fashilantay buu ka baxday impeachment in lagu sameeyo. Afartaas shirkadood baa la sameeyey oo mataqaana ay waxaan leeyihiin dacwadda marka iyakaa watay. Marka dacwadda la qoraya waxaa la qoray August 28, 2014kii, 2 bilood ka hor, 2 bilood ka hor. June 30, 2014kii, waa 2 bilood dhow ka hor. Badda Soomaaliya oo dhan waa cabirnay. Hadda waa ka xumahay, ma soo gelin karo Zoomka, ma soo gelin karo. Badda Soomaaliya oo dhan waa cabirnay ilaa mataqaana 3000, saddex mataqaana boqol oo mayl oo gudaha ah, 200 aan leenahay, 100 dheeraada oo exclusive economic zoneka la yidhaahdo. Way cabirnayd oo block block ahaan baa loo sameeyey. Dalka gudihiisana waa cabirnaa, inta sevenka ahayd waa cabirnaa oo block block ahaan baa loo sameeyey. Waxay ku soo daabaceen website-kooda. Hadda dacwadaba lama dirin, ogaada, dacwaba daba lama dirin weli minis, wayna ka qarsoonayd, laakiin website-kii waxbaa soo baxay oo la arkay oo marta ay ku fashilantay. Marka waad garanaysaa marka maadaama ay website-koodii hore ugu soo qoratay waddankii oo cabiran bad iyo beriba ilaa inta laleeyahay lasoo waa lasoo dhicinaya, beenta laynoo sheegay baddaa lasoo dhicinaya, exclusive zonekaaga la yidhahdo waa lasoo dhicinaya, oo blocks oo cabiran oo inta number uu uu nin mid walba u leeyahay. Halkii blockba waa 5000 oo mayl oo square waaye, 5000 oo mayl oo square waaye. Ilaa 8000 oo block bay noqotay. Macnaha waa hal cabireen, lama weli lama baadhin way, exploration waa dambayn doonaa, laakiin blocks waaba la qaybsanaya, ragganaaba qaybsanaya, shirkadahan baa qaybsanaya. Innaka waxaanu iska nahay xeebtaynu joognaa oo xeebtaynu joognaa. Aan dib ugu laabtay memorandum understanding marka la sameynaya, waxaa loo dan lahaa in 12 mayl sida Kenya layna ka dhigo oo waxaa la lahaa innakuna aynu dagaalano oo faraha layna ka qaado oo aynu gudaheenna dagaalano. Markii baarlamaanka soo celiyay, United Nation waa diideen. Waxay dhahdeen sharciyeyn mayno. Waxaa diiday baarlamaanka Soomaaliya. Marka baarlamaanka Soomaaliya uu diiday kadib, wasiirkii aan idin idhi Sheekh Shariif maba ogeyna, markii Xamar la yimiba Nairobi buu shirka ka qayb galay, baa markiiba warqad qoray. Baarlamaankii baa diiday, ogaada. Waa arrin, waa dembi qaran. Ninkaana lama xidhiiro, ogaada. Welina Xamar buu jooga, ogaada. Waa Professor Ibi weeye, ogaada. Marka waxaa warqad buu qoray. Warqadda wuxuu ku qorayaa in mataqaanaa memorandum understanding naloo sameeyo oo baddana la xadeeyo Soomaaliya iyo Kenya ko again, Soomaaliya iyo Yeman, waa Suqadra iyo waxaasaa loo dan leeyahay. Markaa labadan warqadoodba hadda halkan ay ku jiraan oo soo daabacay oo United Nation. Kuwa waxaad ka helaysaa United Nationka, qolada continental shelfska la yidhaahdo, qoladaas baad gelaysaa. Dacwooyinkii la gudbiyey baad gelaysaa, dacwooyinkaa la gudbiyey baad gelaysaa. Daldal baa kuu soo baxaya dalalkii gudbiyey. Kenyaad gelaysaa, Kenya waxay qortay oo dhan baa kuu soo baxaya. Print baad dhahaysaa, buuggaasoo kale ka samayn kartaa. Soomaaliya waxay qortay oo dhan baa kuu soo baxaya, buuggaasoo kale ka samayn kartaa. Yamanta ay qortay iyo tan ay qortay Tanzaniana waxaa la yidhi memorandum understanding baa lagu daray in Tanzania iyo inakuna aynu badda fog ee high seaska baynu ka kulannaa. Marka Kenya waa soo xidhmaysaa. Kenya intay la qaylinaysaana waa intaa. Warqadda Tanzania iyo Soomaaliyana waad arkaysaan iyo Kenya saa uga qaylinayso. Saasaa wuxuu clear u yihiin Kenya waxba uma yaalaan. Waxana Soma Oil Gas baa iskale. Soma Oil Gas waxay kusoo darkeed ogna khayray kusoo darsatay. Waxa waye si danihii shirkaddu ay u socoto oo maarta ay u socoto. Weli shirkaddi waa socon la'dahay. Soma Oil and Gas hadda guddoomiyihii waa iscasilay, guddoomiye ku-xigeenkii waa iscasilay, executive directorki waa iscasilay, CEO-gii waa iscasilay, kii financegii waa iscasilay. Laba nin baa ka soo hadhay oo keli ah baa hadda Soma. Intii kaleeto websiteka haddaa gasho waa soo wada daabacay. Iyaduna waa kuna waxeedii waa soo wada daabacay, iyo kana waa wada daabacan yihiin, idina waa daabici kartaa. Marka taasna waxa weeyaan sidaas baa Soma Oil ay ku shaqayn weyday.
Marakan waxay samaysteen 2018-ki, waxay samaysteen oo again ay London ka soo sharceeyeen wax la yidhaahdo coastal line exploration. Coastal line exploration waa baqasheen. Hadda dowladdu kuwa ay hadda siinaysa bay ka mid tahay coastal line exploration waa oo laleeyahay waxbaa la siinayo. Waa Soma oo dee magaciisa bata waa Soma. Fashil bay noqotay completely, iyada iyo afarteedii shirkadood, marka laga reebo Soma Fish Car Limited. Soma Fish Car Limited, Soma Fish Car Limited iyada waxaa loo saxeexay 100% kalluunka Soomaaliya weli way haysataa. Waxaa laga baqay United Nationka Security Councilka marka IGAD iyo ay laga shirayo AMISOM iyo waxaa in ay qolada tan Chinesku ay waa in hunguri baa galay inay veto saarto oo dhahdo Soomaaliya waa inay faraha laga qaada tidhaahdo. Marka waxaa loo ogolaaday muddo sanada iyo 30 markab. Waad ogeedeen, waa dhaweed in loo saxeexay taa, waad ogeedeen, 30 markab oo trawler ah oo badda dhan labada season ee toonadu soo noqoto saa iyo saa u maray, badda dhan xaalufin karaba. Inkastoo baddeenu ay aad u badan tahay, kalluunkuna aad u badan yahay, laakiin wayi yar baa loo saxeexay. Maxay ku timi? Compromise inayan arrimahan Soomaaliya soo fargelin oo ka socota nimankan de madaxda ah iyo maaragtay ila waxaan weli madaxdoodii bay isticmaalaysa. Ingiriisku weli xisbigii Conservativekii baa weli haysta. Saddex prime minister baa isbedelay, saddex ambassador baa Xamar tegey. Intuba waxa weeyaan waa kii wixiisi bay ku taagan yihiin. Maybe dee share inay ku leeyihiin iyo maybe dee inay isaga u shaqaynayaan, ma naqaano.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tihiin dhammaantiin runtii. Cabdisalaan, waa mahadsan tahay. Hadda waxaan rabnaa in aan su'aalaha furno oo dabcan aan su'aalaha furno. Intaan aan su'aalaha furin, waxaan rabaa inaan in yar aan isku xidhka uu sameeyey professorka aan idiin sheego. Saan horey idinku sheegay, Cabdisalaan wuxuu aad iyo aad isugu hawlaa arrinta badda ayuu muddo dhowr iyo toban sanadooda uu ama documentiyada ha noqoto ama dacwadihii ha noqoto ama taariikhda badda ha noqoto Soomaaliya amase ha noqoto arrinta ama arrinta ha noqoto ku saabsan adiga un waayo Cabdisalaan, maybe qof baa inagu daaran aan rabaa inaan xaliyo. Marka inaynu taasaas u fahno weeye. Waxaan rabaa xagga midigta inaan ka bilaabo su'aasha. Xamse Cabdi Yuusuf, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku dhawahay barnaamijka, dhammaanna waan salaamaya inta paneliska kasoo qayb gashay. Malay maqlaya horta?
Si fiican.
Maxaa la yidhahdaa, dhammaan baan aad baan idiin salaamayaa. Salmaan Xaashi, aad baan ku salaamaya, professorka iyo ka qaybgalayaashaba aad baan u salaamayaa. Kolley timeku waa qorshaysan yahay. Su-aashayda aan professorka weydiinayo, inkastoo su-aalo aan halkan ku qortay dhowra oo aan qaarkood ugu talagalay dee madaxda iyo dadka, maxaa la yidhahdaa, xilka haya, sidii ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo kale oo inaga baaqday oo weli aan noo soo gelin. Professorku kolley isagu waa qof shacaba safilay oo dee waxyaabuhu ka qoray waa wax muwaadinimaduna ku kaliftay. Marka waxaan weydiinaya professorka, haddii lacala Soomaaliya maanta lagaga guuleysto dacwadda badda, de wix bad galay waa la garanayaa, wax dhan ay u dhici karto garan karna inagu inaynu Soomaali kusii xisaabinaynu ognahay. Ma jirtaa si cad cid uga dambeysa muranka badda? Sida professorku sheegay inaan hore u jirin muran badeed oo Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyey, ma jirtaa cid si cad uga dambeysa inay badda Soomaaliya muran gasho? Dad Soomaali oo maanta loo garanayo qof iyo qof oo la odhanayo hebel buu ahaa, macnaa dee waxyaabo badan oo ku jira kuteeneen maqalaa, hebel baa iibiyey badda, hebel baa sideen, hebel baa, laakiin wax saxa ma jirtaa cid sax ma lahayo oo cidda muranka, cidda koowaad ee muranka gelisay badda? Waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaadna waxa weeyaan, haddiiba lacala laynagaga guuleystay dacwadda badda Soomaaliya, ma jirtaa balaan kale oo ama shacabka Soomaaliyeedba ama dowladda Soomaaliyeedba u qorshaysan oo ay dowladda Soomaaliya ku difaacan karto dhulbadeedkeeda ama biyobadeedkeeda lagu muransan yahay, oo aanan ka ahayn cambaaraysa iyo inay go'aankaas rafaan iyo waxyaabo laga sii qaato oo lasii doodo? Waxaan dooda ahayn oo ma jiraa shacabka Soomaaliyeed ay ku difaacan karaan iyo dowladda Soomaaliyeedba qorshayaal ma uga yaalaan, ma garanaysaa, ay ku difaacan karaan biyahooda iyo dhulkooda dee sida cad loogu qabsaday? Waxaan jeclay inaan labadaas su-aalood kusoo koobo inkastoo dadka ay wada qaataan. Aadna waan idin salaamaya, waad mahadsantihiin.
Waxa weeyaan, yaa mas-uulka ah oo baddeena loo raaci karaa? Waa su-aasha koowaad. Yaa loo raaci karaa? Yaa loo raaci karaa?
Waxaa loo raaci karaa dowladihii saxeexay, ila shacab ma saxeexin. Aniga adiga intayna halka joogtaa shacab baynu imayna saxeexin. Dowladihii ogolaaday in la saxeexo minis haddaa saa u tuurto dollar oo maaragtay bahalkii shilin oo madaxa yahay, maaragtay aad tiraahdo waxaad geli xarash baad gelisay baddaadi, adaa geliyey, mis waa khamaar, adigaa geliyey. Marka waxa weeyaan madaxdii saxeexday ka mas'uul ah adduun iyo aakhiraba oo loo qabsanaya. Adduunka aakhiraba waa loo qabsanaya, adduunkana waa loo qabsanaya. Wayna badan yihiin, way shakhsiyaad badan baa jira. Maadaama aynu dal liidana nahay oo maaragtay aynu iska liidanay, dad badan baa la recruit gareeyey. Dadkaa la recruit gareeyey oo la qortay, dowladdii baa lagu soo diray, ama madaxweyne ama prime minister ama wasiir, jagooyin baa la soo siiyey. Dadkii baa ka qayb galay oo way badan yihiin. Waa anigan leh baarlamaankii Soomaaliya oo 440 ah, baarlamaankii Soomaalida 440 ay shirka ka soo qayb galeen. Waxaa Somali Talk websiteka weli waa jiraa, baad ka daawan kartaa. Bay gacmaha taageen oo yidhaahdeen baddeenna Soomaaliya go'aankaasi ma jiro, waa ka noqonay oo ay dowladdu saxeexday. Waa nin wasiiri intuu Nairobi tegey uu warqad qoray. Bal hadda fiiriya, waa toogasho, toogasho xitaa xabsidaayan xitaa maaha. Baa nin wasiiri intuu tegey, wasiirkii qaabilsanaa hawshaas, intuu Nairobi tegey warqad qoray. Warqaddana magaciisa kumuu qorin. Hadduu wasiir ahaan uu qori lahaa waxba bay kale ahaan lahayd, laakiin wuxuu ka dhigay prime ministerkii. Bal hadduu meel u raac, prime ministerkii markaa jiray buu ka qoray, uu ka dhigay oo dacwad bahashana waa tana, waa tana. Iyadoo markaa badda uu leeyahay waa la cabirteen, waxaan malaynaa ma arki kartaa halkaas waaye. Warqaddii uu qoray uu leeyahay UN-kii u diray, markiiba United Nationkii shirkii oo socda bay gaadhay. Shirkii Continental Shelfska Commissionkiisii bay markiiba Kenyadu ay gaadhsiiyey, markiiba iyakaa loo ordoo gaadhsiiyey. Qoladii waxay yidhahdeen baarlamaankii baa soo diiday bay yidhahdeen. Hadalkaa ay yidhahdeen baarlamaankii baa soo diideen website-koodu ku qoran yahay. That means nimanka bixiya waa nimanka maantana ay Kenya sheeganayso inay marag yihiin, laakiin is-sheegi karin. Kenya markay hadda leedahay dacwadan dhowr jeer jaraa'idkooda watay wii ka hor qorayeen ay lahaayeen dad Soomaaliyeed baa nagu taageer, dad shacab maaha, waa dadkii kala shaqaynayay waxa kan. Waayo dadka waa la pay gareeyey, waa la pay gareeyey iyaka iyo shirkado caalamiya pay gareeyey, lacag badan baa la geliyey dadka kan, investment baa la geliyey. Shakhsiyaadkii waa nool yihiin, qof dhintay ma jiro maanta. Inta lagu toosiyey waa wada nool yihiin maanta, mid dhintay kuma jiro. Marka waxa weeyaan dowladihii saxeexday ee markaa xildhibaanada reegiisii ka mid ahaa baa tii ugu horreysay oo marta memorandum understandingka Kenya waxaa loo oggolaaday khidmad inay oggolaato. Waana ta halka ku dhahaysa Kenya, waa ta dhahaysa dacwaddan aan badda markii la qorayey annaka maaragtay nala kama tashan, Kenya Soomaaliya qortay, waa ta dhahaysa. Waa ta kaloo dhahaysa memorandum understandingka Soomaaliya iyo United Nationka wakiilkeedii iyo Norwegianka ayaa mataqaana ka soo shiray, waa naloo yeedhay bay dhahaysaa. Markii loo yeedhay maxaa loogu yeedhay? Inay runtoo taa dhici karta oo isaa tahay. Markii loo yeedhay maxaa dhacaya? Waxbaa loo sheegay, waxa ay ka hadhi laadahay baa loo sheegay, oo inay khidmad ku yeelato badda Soomaaliya ayaa loo sheegay. Markii la saxeexayba waxay samaysay afar shirkadood, afar shirkadood ayay markiiba ayay waxay u saxeexday dhulka la yidhaahdo, afar shirkadood bay waxay u saxeexday baddan hadda laysku haysto bay afar shirkadood u saxeexdo reer galbeeda. Mid waa Total oo Faransiisa, midna waa Statoil oo Norwegian, midna waa Eni oo Talyaani ah, ajirtii hore ah, iyo mid Maraykana. Afartaasi markiiba u saxeexday. Hadda United Nation go'aan ma soo gaadhin, ogaada. Waa inta markii la saxeexayba iyada waxay ku tagtay oo la tagtay intan adaa qaadanaya bay ku tagtay. Waad ujeedaan Kenya in hunguri la geliyey. Waayo de haddaad memorandum understanding saxeexan aan ka wada hadalno, UN-ka waa in la geeya, UN-ka waa in discussion ay gashaa, waa in la go'aamiyaa, waa in faafinta rasmiga ee UN-ka waa in lagu soo daaco, waa in website ay soo gashaa, waa in kaas ay martaa processka iyadan gaadhin baa mataqaanaa dee baarlamaankii soo ceshay. Markuu soo ceshay iyadu intuusan soo celinba iyadu way bixisay. Markay bixisay waxaa ka saaray xitaa shirkadihii, waxaa ka saaray wiilal, afar shan wiil oo dhalinyaro ah oo qaaradaha adduunka ku fidsanaa oo lo odhan jiray mataqaanaa East Africa Energy, Somali East Africa Energy Forum bay mataqaanaa, afar shan bay ahaayeen, dhowr dal bay kala joogeen. Kuwaasaa loo yar qabsaday, shirkadihii u tagay, shirkadihii iyo kaa ka saaray Kenya ay u saxeexday. Bal eega, wiilal dhalinyaro ah oo bachelor student wada ah, aan weli qaadan, weli arday ah, Oo petroleum engineering iyo geology engineering waxaa baranaya weli ardaya baa ka saaray shirkadihii Kenya ay siisay. Markaasaa baarlamaankiina uu bahashii soo ceshay.
Waa tahay. Su-aashaas waxaan si fiican baa loo fahmay runtiina.
Qaybta labaad oo dhahaysa maxaynu qaban karnaa haddii ay layna ka xukumo? Haddii layna ka xukumo, waxaan u arkaa inay noqonayso sidii NFD 1993gii bilowgiis referenduma laga qaaday, si maalinta Kenya ay xornimada qaadayso December 12, December 12-ka ay xornimada qaadayso ka hor baa Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo prime minister Allah naxariistiyo iyo madaxweyne Kennedy baa ka shiray oo arrintaa ku heshay November 1962gii. Marka waxaa lagu hesheeyey referendum inta laga qaadan, intaan Kenya qaadan xornimada qaadan, referendum some kind of nooca baa Ingiriisku ka qaaday. Ra-iisul wasaarihii markaa jiray Soomaaliya, maya, maahayn, waxaa wasiirkii waxbarashada markaa jiray Cigaal, Allah naxariista, mar dambe uu ra-iisul wasaare noqon doonaa. Waa 63gii baa dowladda Soomaaliya loo magacaabay inuu kormeere ka noqdo si waxaan u dhacay cadaalad yihiin. 97% waxay qaateen lix degmay ahaayeen, lix ma gaadhsiisnayn, lix subsidiaries oo saddexna Soomaalida u badan tahay, saddexna ay ku yar tahay, laakiin ay yihiin qolyahan kale ay degaan, laakiin dee dhul Soomaaliyeed bay ahaayeen, waana noo codeeyeen, waana dad mataqaanaa qolada Booranta la yidhaahdo weeyaan. Ogaada, waa Marsabit Mooyaale iyo Marsabit Mooyaale iyo tii kale mid kala jirtay.
Iyo Tana River, iyo Tana River.
Iyo Isiolo, saddexdaa weeye. Marka sidaas baa mataqaanaa lagu codeeyey. Markii Kennedy la dilay, waa tii la dilay, Dallas lagu dilay, dowladda Ingiriiska waa fadhiisatay. Wasiirka arrimaha maxamiyadaha Ingiriiska baa shirki soo horreeyey. Waxaa la yidhaha lasoo celiyey. Commentskoodii waxaa ka mid ahaa Kenya intay noqonayso saddex meel marka laga dhigo, saddex meel marka laga dhigo, meel waa dhulka Soomaalida, laakiin waxay yidhahdeen waa dhul saxraa, waa yasiye weynaantiisa waa sheegayaan oo waxay dhahayaan waa one third of Ethiopia dhan maaragtay Kenya ah baa Soomaaliya bay leedahay, laakiin waa dhul saxraa bay dhahaan, waa inta saxraaga ah. Laakiin haddana waa raaciyeen, xaggay raaciyeen. Deedna wadii dowladdii xiriirka loo jaray oo buuq dhacay oo balaayo dhacday oo wax badan ay dhaceen. Deedna waa tii mataqaanaa waxaasoo dhan bay soo martay. Marka haddii maanta loo xukumo, tii oo kale un bay noqonaysaa. Tabar baynu hayno, UN-kaynu u dacwoonaynaa, UN-kiina nimankan baa xukumay. Xogayaha guud waa nin u shaqeeya iyakaa keenay shanta dowladood ee waaweyne. Tii ilaah waaweyne, tii danahooda uu ka soo horjeestaa veto saaraysaa dib u magacaabistiisii, sidii lagu sameeyey Butrus Khali oo gaal ahaa, Christian ahaa, Masri ahaa, 12 sano oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda Masaarida ahaa, oo isku dayay 92gii Soomaaliya burburkii inuu soo celiyo. Waarta waa ninkii inuu soo celiyo waxaa saaray Baydhabo oo abaari ka dhacaysa, waa ninkii tegey naftiisa halaagay. Xamar oo dagaalo ka dhacay, waa ninkii naftiisa halaagay oo tegey. Wuxuu Soomaaliya waa inay soo noqotaa. Waxaa markii lasoo doortay ninkii la odhan jiray xisbigan hadda jooga ee Dimuqraadiga markaa madax u ahaa, ninkii la odhan jiray, maxaan idhahay, Clinton baa veto saaray. Muxuu veto u saaray? Ka dhaaf buu yidhi. Isaga wuxuu Soomaaliya waa inay soo noqotaa, faraha ka qaad buu yidhi. Way xisbigan Dimuqraadigu iyo maaragtay Obama iyo Clinton intay Soomaaliya yeeleen taariikhda cid yeeshay ma jirto. Way inay danahooda labadaa ogaada. Clinton 8 sano u haysay iyo Clinton iyo Obama 8 sano u haysay, taariikhda Soomaaliya dhibaatada ay u geysteen cid u geysatay ma jirto. Reer galbeedka waxa kale la sheegaa way iska yar qaybintii Berlin marka laga yimaado. Marka sidaas ba mataqaanaa ku adkaanaysaa in hadda haddii layna ka xukumo sida halka ku qoran oo Kenya sheegayso, macnaha maba ay lahaa, wayba diidan dacwad mara. Waxay annagu wadahadalaan rabnaa. Wadahadalkii haddii aynu ka guulaysanay, dowladdani waxaynu ku guulaysatay oo aynu ku ammaani karaa hal qodob: wadahadalkii way diiday. Hadday wadahadalkii diiday, waaba guul aan qabo maaragtay oo soo dhowaatay, meel sare ayna soo saartay dacwadda. Marka berrita la galo 15-ka, wixii marka la eego dee may laha Kenya waxay ku doodaysaa male. From A to Z waxay ku doodaysaa ilahay annaka banaanka Soomaaliya waxay wadata, annaka ma hanala dhex galo, hanala dhex galo. Marka waxa weeyaan maxkamadaas hadda iyada waa tii saddex jeer dib u dhigtay, aynu ogolaanay maaqa inaynu ogolaanay khalad ahay taasna. Saddex jeer markay ogolaatay, waxay sugaysay inta UN-ka ku fadhiisanayso, United Nations Security Council ku fadhiisatay by January. Inta uu xogay guddoomiyihii maxkamadda adduunka oo Soomaaliya ah ee Mars, February buu ka baxay, kowdeedii buu ama January 10geed buu ka baxay isagana, oo isaguna uu ka baxayey. Inta uu dowladdan cusub ay dhacayso oo dowlad cusub la dooranayo, waayo dowladda cusub critical bay ku tahay Kenya marka la eego. Aynu bisaraaxa dhaliishana waa siinaynaa, maantana waa siinaynaa. Dowladdan cusub way diiday mataqaanaa Kenya waxa kan iyo wadahadalkan way diiday. Marka innaka waxaanu sugnaa waa waxaas.
Inaynu mataqaana maalintaa musuno weeyaan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Dabcan waxaan sii wadaynaa su-aalaha. Waxaan rajeynayaa su-aaluhu inay koobnaadaan, waqtigu weyna hayaa hadda, muddo badan meesha waynu ku jirnay. Weli dhinaca midigtaan ka wadaa, Afrax ayaan siinayaa hadda, haddii Ilahay idmo. Afrax, kusoo dhawow.
Bismillah, aad baa mahadsantihiin Suleymaan Xaashi iyo Professor Cabdisalaam iyo akhyaarta kale, aad baa ugu mahad celinayaa.
Waxaan jeclahay, Afrax Raalihow, Afrax Raalihow, waxaan jeclahay qof walba inuu magaciisa sheego oo saddexaad iyo meesha uu joogo. Ku soco.
Thanks. Ismail Cabdullaahi Afrax, waxaan joogaa xarunta dalka Soomaaliya, Muqdisho. Aad baa ugu mahad celinaya Horumari Media sida quruxda badan ay isku howleen barnaamijka ay noo sameeyeen jiilka maanta. Sidoo kale waxaan mahad celinaya Professor Cabdisalaam Xaaji oo arrintan runtii waxaan dhihi karaa barnaamij hadda ku hor Horumari Media geliya Suleymaan wareysan 3 sano ka hor aan daawada, aan 3 sano 2019-kii aan daawada barnaamij ilaa saddex bar oo kaga hadlayay badda Soomaaliya, meelaha ay soo martay. Runtii waxaan dhihi karnaa Cabdisalaan khayr Allah siiye, waa isku howlay arrintaas, geed dheer iyo geed gaaban uu fulay, si fiican buu noogu iftiimiyey. Annaga Soomaalina waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan Ilaahay qalbigeena bacad isku marayo, mid noqono. Haddii aan ku galo su-aashayda koowaad, aan rabo inaan weydiiyo professorka ama panelka. Hadda ka hor waxaa dhacday 2008 dalalka Peru iyo Chile ayaa 2008 badda isku qabsaday. Sida Soomaaliya iyo Kenya oo kale xaaladooda noqotay. Markii ay kala bixi waayeen, waxay isla aadeen maxkamadda caalamiga ah. Maxkamaddii adigu muddo say sharciga u socotay, waxaa la kala saaray 2014. Arrintii guusha markaas waxay raacday dalka iyo Peru. Hadda sidaan xogta ku hayo, marka qareenadii ku guuleystay yacni in ay Peru guusha raacdo ayaa laba ka mida waxay u doodayaan oo dhanka Kenya ka yihiin, halka hal mida oo ka midana uu dhankeena annaga Soomaaliya ka safan yahay. Arrintaas aan soo helay, waxaan rajeynaya hadday sax tahay, professorku, arrintaas hadday jidhaba, khatar intee leeg bay nagu leedahay yacni in aan ku guulaysano, maadaama ragga ay Kenya keensatay iyo ragga ugu dambeeyey ee Peru guusha u hooyey laba ay u jidho, annagana hal mida noo jiro? Khatar intee leeg bay arrintaas leedahay oona soo wajihi kartaa? Waxaan su-aashayda labaad oo kale rabo inaan weydiiyo professorka waxa waaye, ninka la yidhaahdo ninka Professor Ibi, ama aan u malayna inuu jeedo Professor Ibi, yiri waxaan rabnaa inaan Kenya, Yemen, meeshaas Suqdara loo yaqaano, iyo Kenya memorandum of understanding in loo xadeeyo badda aan rabnaa. Ma wuxuu ula jeeda, yacni ma aqoon xumay ka ahaydoo wuus ogeyn baddan Soomaaliya ilaa dowladdii xorriyadda markaan qaadanaya, Aadan Cabdullahi Usmaan iyo Cabdirashiid, ilaa dowladda militariga baddeena xadeysnayd oo lasoo xadeeyey oo aan leenahay miles noo xadaysan aan leenahay, miyuusa ogeyn? Mase waxa weeye waxay ka ahayd inuu laaluush qaatay oo yacni dowladashii dabada ka wadeen oo arrintaas sidaa badda ku fakatay? Aad baa mahadsantihiin, intaasaan kaga baxaya su-aalaha.
Midda koowaad ee ah nimanka ay Kenya qortay, horta Kenya intii hore oo dhan waynu ogeyn, dabaday meermeerinaysay, way diidanay. Markii geedkii ugu dambeeyey, waraabaha haddii la eriyo waxaa la wuu kugu soo jeensan, waraabaha haddii la eriyo wuu kugu soo jeensanaya. Kenya markii laga diiday mataqaana wadahadal iyo cid walba oo ay soo quusatay, dhulka soo taabatay, horta waxay tii bal cid fiican raadso. Markaasay nimankaa raadsatay. Nimanka ay raadsatay mid waa nin Maraykana, midna waa nin maata Yuhuud ah, oo labaduba khabiiro waaya. Marka dee ha raadsato, innakuna waxayna waan haysanaa, laakiin maxay soo kordhin karaan weeye? Waxa ay soo kordhin karaan waa nothing, sababtoo ah basekii baa la hayaa. Baseka waxa la hayo oo kuweenu ay ku doodayaan waxa weeyaan goorma ayay Kenya ay dacwadan ay bilowday? Marka waxa maxaad bil ka dhiganaysaan baa la yidhi. Waxay leeyihin memorandum understandingkii la saxeexay bay Soomaaliya ogolaatay baa ogolaanayay bay ku leeyihin. Marka waa zero. Marka anigu 99.9 probability 100% ma noqoto, point nine, 99.9% waxaan aaminsanahay khabiir kasta oo ay keento waxba maanta ma soo kordhinayo. Dacwaddaasi waxa weeyaan waxa weeye Soomaaliya weeye. Mar hadday miiska hoostiisa iyo wadahadal mar haddii ay ka badbaaday, dacwaddaasi waa guusha Soomaaliya baa iskale, sababtoo ah Kenya waxay ku doodaysaa waa memorandum understanding. Memorandum understanding naftiisii baa xaaraan ahaan. Okay, midda labaad oo ah ciddii ka dambeysay ma waxay ka ahayd Ibi buu ahaa. Ibi wuxuu ahaa nin aan saaxiib ahayn, aan anigu weliba madax u noqday Soomaaliya intaan joogay, madax u noqday, aad saaxiib u nahay weeye. Waxa weeyaan waxa kan isaga Iyo dowladaha shisheeyaha. Sheekh Shariif 99.9% waxaan aaminsanahay waa lagu khalday, sababta aqoonna uma lahayn badda, waxaan uma lahayn. Cabdullahi Yusuf ba wuxuu qiil ka dhigtay "Ma aqaan, ma aqaan" buu yidhi, oo laba jeer Baydhabo iyo Xamarba loo geeyay. War waxaan garan maayo, iga dhaafo. Dee waa tii la eryay, ama Heeg baa lagu geynayaa dacwad Xamar sida dhibaatadaad u geysatay, ama xilka tiri. Hal safiir baa saa ku yidhi oo weliba naaga. Taa waa loogi, Soomaaliya dhan waa ogtahay. Marka tuu oo iska tegaya, waa tuu cararayba. December buu cararay 2009kii, 2008kii waa tii Allah naxariisto, iskaba cararay, lafiisa la cararay. Haddii kale Heeg bay geyn lahay, saxiix baa la yidhi. Sheekh Shariifna sinaba uma diidi karahayn, sababtoo ah dee way waxay u keeneen, waa wax loo keenay. Marka waxa weeyaan dadkaasi waxaa jira waa in marka Cabdullahi Yusuf loo keenayba dee dad Soomaaliya baa lug ku lahaa, laakiin weli maynaan arag magacyada kuwaas, weli maynaan arag. Waxaynuna aragnay xogayihii guud wakiilkiisii oo dee halkan ku qoran oo Kenya noo sheegayso, halkan ku qoran oo Kenya noo sheegayso, iyo wasaaradda arrimaha dibadda maaragtay Norwegianku inay waxa kan wadeen. Ay markii dambe Soomaalidu dee goortay soo gashay ma naqaano, laakiin 2005kii baa la bilaabaya, 2009kiina waa la saxeexay, ma ogtahay? Marka shakhsiyaadkii waynu naqaanaa. Maxkamad in la saaro weeye. Maxkamadda maanta dowladda joogtaa dowlad wax saari karta maayadiiba doorashadii qaban la oo iyakii baa haysta, mucaaradkii baa jira, balaayo oo dhan. Mucaaradku kama hadlayo, xitaa badda kama hadlayo. Waa inay hadlaan, doorashay rabaan mucaaradku, doorasho siinaysa ay rabaan, waa inay maxkamadda ka hadlaan weeye, ka hadlaan. Nin ka hadlay ilaa maanta ma jiro. Taas naftooda waxay muujinaysaa martay tashwiish kaleyba muujinaysaa. Marka waxa weeyaan labadii su'aal waa lacag bay runtii qiimo badan yihiin. Raggaas aqoonyahanka ahaa ama khabiirka ahaa waxba ma keeni karaan as long as baddii ay Kenya ay qiil u dhiganayso memorandum understandingkaas ay ka horna lahayn, ka horna sheegan ilaa xorriyadda may sheegato. Intaa baddeeda way haysatay, laba sharci bay ka soo saartay. Labada sharci halkanay ku qoran yihiin oo mataqaanaa oo badda ah, iyo laba proclamation madaxweynayaashoodii, laba madaxweyne isku xigay ay qoreen. Afartiiba halkanay ku jiraan, midna kuma jira dhulkeenna oo Soomaaliya wax naga haysanaysa ma dhahayso. Waa in intana memorandum understandingkaas oo loo sheegay, waxaa loo sheegay. Marka waa in iyada la isticmaalaa oo la yidhaahdaa firi ciidankeeda soo galay. Ciidankeeda markuu soo galayay October 2011kii, waa mar dambe ciidankeeda soo galayay, dowladda Soomaaliya ma ogeyn, wax mandate ma haysan. Madaxweynihii jiray marka waa Sheekh Shariif oo hadda noolo jooga. Wuxuu intuu TV-ga soo hortaagay wuu raalli kama nihin ciidankiina soo galay, raalli kama nihin. Falbifiiriya hadda.
Mana ogina wuu yidhi.
Mana ogin buu yidhi. Prime ministerkiisii aa tegay oo u saxeexay 21 qodob ee heshiis ah. Inuu eryey ahay, inuu prime ministerka yahay faran ama daaqadii ka turo, hadduu se eri kara baarlamaanka horgeeya bay ahayd. Wixii waa nagu sii tageen, waa nagu sii tageen, waa nagu sii tageen. Hadda waxaanu joognaa meel halkaa badwan baynu ku jirnaa, dowladda ma dhisan karno. Hadda doorashadii de waa ujeedaan, maamul goboleedii baa diidan. Maamul goboleedii in lasoo xidho waayo, nin diidi karaa ma jiro. Laakiin waxaa weeye nin waliba shisheeyuu ku xidhaya, kharash ka bixinaya oo markii dhogashooyinka telefonka u diraya. Haddayna waxaas ka xoroobin, haddayna waxaa ka xoroobin, Soomaaliya o dhan gacantay ka baxaysaa. Adinku waxaa ka hadlaysaan baddan iyo kiiskan iyo dhowrkan boqol ee square mile baad ka hadlaysaan, lixda bolooga. Dalka dhan baa gacanta ka baxaya haddaan maanta waxaan gacanta lagu qaban. Maxay ku imaan kartaa? Dad xalaala in la doorto, madaxweyne, prime minister, wasiiro, gole kana way adag tahay. Haaf uun waa inay gaalo u shaqaynaya. Waa ka